Af waxaan xishoo waaye. Marka waxaa waa maxkamadda SGS xaadiriyo. Wallahi inta dhowraha maxkamad mar hore in lagu yaray ahaydba waa soo dahday. Waayo waxa waaye inta dhowraha intuu jiray markii oo waxa waaye dhulalkan xaalufsan intuu jiras ya mar hore in maxkamadda lagu yaray ahaydba, waxaa waa la weydiiyey, haye war dhulalkan saan iskaga xaraashooy intee ku ogeed in la dhahay la weydiiyey ahayd, ma fahmino. Marka maanta inuu soo hadlo o dhaho saani sanaa jirto, waxaa waaye wax oo la aqbali kara maahan. Wallaahi waxay soo zaadinaysa ma laha, ma fahmino. Hantidhowraha shacabka qayladhaantooda doo dhegaysan lahaa maanta shacabka waxaa waaye garab istaagi lahaa, ma fahanta adi? Shacabka qayladhaantooda ma dhegaysanin. Markii shacabka la barakicinayo oo waxa waaye meelihii degana laga raraayay muusan hadlin, war hantida intee la wadaa ma dhihin, baaris ma samaynin. Marka dhagow furaystay. Marka waxa waaye yacni waxaan dhihi karaa af waxaan xishoo waaye. Marka waxaa waa maxkamadda SGS xaadiriyo, saasaan dhahaa ani.
Waayo qof walbo maxkamadda shuute soo u socdo, qaabka u socdo waa ku faraxsannahay. Goolka Banaadir, okay, sorry, goolka Banaadir qaabka u socdo waa ku faraxsannahay. Cid walbo dembi gasho, ama ha ahaato dowlad ha tirsanaado, ama ha ahaato maxaa la maxkamadda ahaato, cid walba ahaato, cid walba waddanka qalad ka gasho, inay dowladda u yeerto Banaadir, gobolka Banaadir u yeeraanne waa ku qanacsannahay. Waata waxayna tusaysaa maanta qof aad dembi sharci ka weyn ma jiro, sharci wax walba ka sareeya ma jiro. Sharciga ha la hoggaansamo, Soomaalinimada ha la ilaaliyo, cid walba qalbi gashana qaladkeeda ha lagu dhaqaajiyo, masamka ha rabo ha lahaado, wax walba ha haayo, waa in loo istaagaa guddiga. Wax walba qofku qalad walba ha loo yeero, hal maxkamadeeyo. Qalad waaye maxkamadda hadday ku yeerto, haddaad dembi isku og tahay, aa leedahay ciidama iga dambeeya, ciidanka ma kaa dambeyn karo. Waddankan ciidankii adiga waa la isku kaa xiraa. Waddankan haddaad qalad gelin u tag, waa ka tirsanaa jirtay, dembiyaa lagugu soo ogaa maho, qalad lagaa tirsanayaa. Caddeyso adoo nadiif haddaad tahay, is caddeey. Haddaa wax qaadana aa suubtane, dadka aa wax ka qaada u celi. Qof oo xoog isticmaali kara ma jiro. Qof walba oo dembi gala, hanti oo lahayn qaato, waa inay iska celiyaa. Laakiin ciidan anaga waa samaysan haddaad dhahdo, ciidan hoos ka gasho, adiga ciidankaaga dowladda Soomaaliya waa lagula xisaabtamayaa, dhiiggaa gashane waa lagula xisaabtamaya insha Allahu tacaala.
Maya, garsoor waa loo yeeri karaa, madaxweynena waa loo yeeri karaa. Qofka haddii loo yeero waa inuu macnaha meesha loogu yeero uu tagaa, uu garbaxo ayaa macnaha ayuu nidaamka ku jiraa. Qof walbaa la dacweysan karaa, dacwadana way furan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii oo markaas dacwad lagu soo oogo waa inuu macnaha dacwadiisa ka garbaxaa. Sax waaye macnaha waxa waaye sababta oo asagana uu diidayo waxa waaye nidaamka marka hore uu degnaay ayaa khalad ah. Sababtoo waxa waaye maamul waa inuu maamulka kale uu ixtiraamaa, madax waa inay madaxdeeda kale ixtiraamtaa. Marka meesha ixtiraam daraa ka jirto iyo nidaam la'aanaa ka jirto iyo dowlad xumi iyo nidaam xumo ayaa ka jirto. Marka sidaas aageeda waxaa imaanaya macnaha in macnaha lis oo ninba ninka kale amarkiisa inuu diida ayaa imaanayso. Labada khaas hadda mithaal ahaan.
Hanti dhowraha qaranka ay tiri, hanti dhowraha qaranka micnaha wasi ninka anaga micnaha oo hantida dhan oo anagana laga aruurinay noo hayo maho ya haysaan dhahay awalba wax nooguma qabanin anaga ya adiga hayso waddankan bis wax uu qabo dabaqyada xataa noo dheerdheereeya ya hanti dhowraha wax lagama qaban karo, waa tegey, ma fahantay? Maxkamadee maxkamadda tee waay? Tii Axmedow u yeeraysa miya? Tii Axmedow u yeeraysa le maho wax jira maa, feeg waay. Sababtoo waxba ma qaban karto, sababtoo maxkamad dhan oo waxaa lagu dhahay Axmedow u yeerayso, Axmedow naag oo micnaha oo la furay miya mise waxaa waaye nin oo micnaha tuug waxadi waaye? Sababtoo iyada markaasay micnaha ay qaldantaba. Haddana hanti dhowro lacag haysto waa ku saxsan yahay, hanti dhowraha waa ku saxsan yahay, sababtoo amar maba jiraba ya maxaa la diidaa, maxaase la ogolaanaa? Ya maxaa la diidaa, maxaase la ogolaanaa? Meeshaan maxaa yaala adin waa kaa wataa bisaa taalo, micnaha waa ku siinaa keen le waa hoo ma jirto ogtahay. Axmedow naag micnaha oo la furay miya mise waxaa waaye nin oo micnaha tuug waxadi waaye? Sababtoo iyada markaasay micnaha ay qaldantaba. Haddana hanti dhowro lacag haysto waa ku saxsan yahay, hanti dhowraha waa ku saxsan yahay, sababtoo amar maba jiraba ya maxaa la diidaa, maxaase la ogolaanaa? Ya maxaa la diidaa, maxaase la ogolaanaa? Meeshaan maxaa yaala adin?
Waa kaa wataa bisaa taalo, micnaha waa ku siinaa keen le waa hoo ma jirto ogtahay. Annaga beryaan waxaan la saar loor loor bariisa 25 kiilo, waa qaylina, waa joojina. 25 kiilo inta ka keenayna anaga, ani hal kiilo lem maalintii, hal kiilo lem kataabe ya maalin halkii alyoom lem ku shaqeyna 25 kiilo ani isoo saare ya. Dowladda canshuur inay ka baxday bariis maraysaa ya, canshuur waa laga baxay, adi bariisaa la marayaa, marna digiraa ku soo xigto, haddana kiiladii hilibka kiilo maba gadanayo an rubac hilib lem gadanaaba rubac hilibkii haddii oo tuman ay dowladda waa ogolahay, waayo maskiin caawiya haysta, ani maskiin caawiya ma haystaa ya. Marka dowladda waa u gaartay dhebel, dowladdan waa u gaartay, wax lagama qaban karo. Mucaaradaa shiraayo iyo badbaado qaranaa nahay iyo wallaahi oo bila iska jira. Hadda un sheega ani war shir, adi shir fiiri, shir hoteelkii caadiga lagaaga celiyey oo gurigaaga ku gaarsiiyey heerkaas maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa? Hotel ma ku shiri kartidaa lagu dhahay ya, gurigaaga ku shira, laakiin gurigaaga ma lagugu soo galaya, guriga adaa iskale. No, 2029 ilaa annaga la joogayno, annagoo ah Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cadde, 2029 asaa joogaya. Maxaa kale? Midda kale, dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay isku xirmaan. Waddankan farahu ka baxa waa ujeediina umalaynaa. Annaga duqooshinkan micnaha 10 sano ka bacdi iigaama noolaan sokori dhiikar qabaan. Annaga marka waxaa waaye micnaha nagu sii socdaan rabaan, annagana ma yeelayno. Urur dhallinyaraa la abuuraa, xisbi dhallinyaraan samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dhallinyarada mustaqbalkooda ah oo lacag maya anaga la ismaalgelinayna. Ma rabno maalgelin dowladda nooga imaanaysa, ma rabno maalgelin banaanka nooga imaanaysa, laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed 80% waa ku faanan madaxda, waxay dhahaan dhallinyarada Soomaaliyeed 70% dhalinyaro waay waddanka. Adi war leemaa ku jire waxqabaday rabaan. Cunugii jaamacad wuxuu dhameeyey 4 sano, guumeysoo xaafadda ku noqday, 40 sano jiraa, naaga ma guursan, hooyadii canjeerada waa ka dhameeyey ya, waxqabashuu rabaa. Dhallinyaradan waa wada baagamuunta iyaga dhan, micnaha dhagaxa jaf isku siisay madaxtooye waa adi intaan lagugu arkaa waa biibe meesha rabta aade waa soo noqonaya dalaq ya. Dhallinyarada waxaan ugu baaqaa urur dhallinyarada samaynoynaa, Master San miya yani group kala jiro, ku soo xiriira WhatsAppka, waa laga wada hadlaa. Wixii fikir aa keentiin anaga go'aan ka gaarayna, laakiin mustaqbal dhallinyarada waa in loo sameeyaa. Dhallinyaradan baagamundada kow ka siisa oo micnaha odayaashan wixii lasoo dhiibana xaaqan weeyaan. Micnaha waa tii hadda ay ii sheegaysa, micnaha hanti dhooraa laga noogsan yahay, hanti dhoori yariiskaa laga noogsan yahay, abka wax kii weynaa maa tabar loo helaa. Waa ku salaama dhallinyaradan insha Allahu. Dhalinyaro waa imaqla, videogan waa soo dire, videogan waa baahinaysaan ku dhahay, haddaba ma qaqari kartid, noo cabsiyaan ku dhahay, ma fahante? Dhallinyarada Soomaaliyeed waa imaqlooyaan, inta hareerahaygataan baagamunda kow ka siisay, canjeero cunuhu habarta ka dhameeyeen, ha shaqo male, mashruuc male ya, waxay dhanba hadda intee laga qadeynayaa dabka wixii xagga ka alaabay raashin oo saddexda laga cunaa. Annaga labadii saddexda waqti aan cunayna, hal waqti waana laga jartay ya, dhagax ku gruubka dhagaxyadaa naga jarteen waqtigii labaad oo bariiska ah aad soo socotay, laakiin Ilaaha naga jooji, waa iska celina maaho. Laba waqti besaa cunnaa annaga, labadaas waqti, ma fahantay? Labadaas waqti, ma fahantay? Laba waqtiyaa cunnaa, xagga saddex waqtiyaa laga cunaa, waa taas caadi waaye, ma fahantay? Marka alxamdulillah labadeena waqtiyaan ugu filan, quraacdeena iyo cashadeena ugu filan, ma fahantay? Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa jiro joog ku soco 2029 ilaa 35, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cadde asile waaye. Waa ku salaamaa, weligaa igu raacin fal qasab.